Goboleedka Koonfur Galbeed ahna gudoomiyaha urur siyaasadeedka Horumar iyo Midnimo Qaran NPU, Shariif Xasan Sheekh Aadan, islamarkaana ah musharax u taagan xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed, ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Baydhabo. Mudane Shariif Xasan ayaa safar shaqo ku gaaray xarunta gobolka Baay, halkaas oo dadweyne, mas-uuliyiin iyo taageerayaal kala duwan ay kaga hortageen duleedka magaalada. Soo dhoweynta ayaa ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, iyagoo lagu muujiyey taageero siyaasadeed iyo mid shacab oo ballaaran, gaar ahaan iyadoo uu yahay musharax mar kale u taagan hoggaanka Koonfur Galbeed. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb qaatay munaasabadda soo dhoweynta, iyagoo muujiyey muhiimadda uu hogaamiyuhu u leeyahay siyaasadda dalka iyo doorka uu ka ciyaari karo mideynta shacabka. Intii lagu guda jiray soo dhoweynta, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa jeediyey hadal uu uga mahadcelinayay shacabka reer Baydhabo ee sida diiran u soo dhoweeyey, wuxuuna carabka ku adkeeyey in ururkiisa NPU uu ka shaqeyn doono horumarinta dalka, xoojinta midnimada iyo ilaalinta danaha guud ee ummadda Soomaaliyeed haddii uu mar kale helo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in uu wadatashi la yeelan doono bulshada iyo hoggaanka deegaanka si uu u xaqiijiyo himiladiisa siyaasadeed.
Qaraabada hay geeka hay dhawaay eed eeda mahadsantiin, inkastoo wakti badan iyo kuleel badan la kulanteen, eedeedaasay ka mahadnaga. Mahad Ilaahay isku leh, Ilaahayna wali ku tuugana ini naqaboojiyo roob niisheen. Mahadsantiin walaal jara. Bismillahi, alxamdulilah. Dee safara geeka koyn una wakti badanna ku boqonayna araadan amar Ilaahay geeka Ilaahay saantana qaaday geeka koyni. Ujeedaduna tan koynin waliba taa Koonfur Galbeed oo nabada, Koonfur Galbeed oo lisaleey, Koonfur Galbeed oo hormartay, sideeda la kala faday dadka ahalka kulijo dhammaantiyo walaay dhii waylana lan kasta weli deeri kuraa lahada wal kastoyo haayom. Inta dhimati Alla naxaris, inti ka dhaawacantay Alla caafiyo, inti xoolo ku dhunti xoolo jo Ilaahay badbaxaanoo kale ku khayr badan Alla siiya. Runtii eedeedana kama hadnagaana ciidamada sharafta leh dadaalka badan suubiyey runtii oo jidka langalay dhibaato badan deertii waana aa ku gudubeen. Dowladda Soomaaliyeedna mahadnagaana maadaama jidkii 20 dhowr sin noo hirnaye furti. Marka weli ku codsadaane codsi dheer reer Koonfur Galbeed oona ka mathala on jeediyey, jidkun sii lan furayni haada, jidkun sidii lan furayniiso haada. Dowladda aragni hooje furo korta, dowladda hooje aragni eedeedan mahadsanta furo korta. Wali fadaana jidkiye furti silen furi inuusan furanaada ummadun tanga taasa dantiyo ka jarta, dowladdana sharaftiyay karaamadeesaasa ka jarta. Madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha, xukuumadda dhammaantiyo iyo baarlamaansho runtii wala kaleeday dhan weli kuwiina ini jidkunkan ee la hamaro, baawur hamaro, hamar ha kutaba oo Baydhow koy way fadaanay arrinteeda haytana nin ku dhabeeya baawarti ismaran dowladda habkeetaha ka martiba hayte dowladda ini jidkun la maro, jidkun hirigna ku codsadaan. Taasoy dhan reer Koonfur Galbeedaan lahaa. Tan kaleedoyn wali fadaane Soomaaliya oo nabad ah, dad oo dhan walaal ah, dad oo dhan helis ah, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed oo nabad ah, dad yo dhan walaal ah yo dhan helis ayin. Saasaa Ilaahayna ku tugana, dowladda Soomaaliya intaasaa ku codsadaan. Waylana nabadda sida koy korto way gordeen dadka ahalkee walaa isgalbadeeri wali fadaana daweshiisiga inti lan suubiya yoona naftiyoban isgaraabano is aragaan lan kale unku sugna se maamulsha onka dhisama sharaftiyo hanka nagata dowladnimadii onka jarta. Dowladda Koonfur Galbeed muddo 12 sano oo bilo dhiman iyo roogta balanti 20 sano ku deeras ee wala ka dhoonyay lanyar walka dhow ka dhibe. Marka waylanaa reer Koonfur Galbeedna ni sabren iyo isabeen iska hireen. Dowladda Soomaaliyeedna wali ka codsadaan madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka waaba roogana runtii ha gurmaden ka mahadsanyiin ini dib heshiisiin dadku suubiyaan dadku oo leeliisiye doorasho oo daah furan sidii dowladda doorta oo yeenay ter ha iska doorto ter la iska doorta. Laakiin wali codsadaane lanki lanheelayo sidii lankiilayo waa lankiilayo, laakiin doorasho daah furan dadka ka wada qancan lanki may doorashadu habeen doorda ere.
Sidun waa liin doorday daah furanaytay coda helay la eroor la addaayi kor in dowladdana qabato ku codsadaan. Taasana dadkunkan e maslaxadii oo ka jarto maslaxa lanko mal fadaw meeluntan e wal maslaxa lanko taraasa ma jarta, maslaxa ummadun dhammaantiyo leeyinga la fade, taasana waa laka hormare. On wali fadaane Koonfur Galbeed oo lisla leey lan shal lahayna nana iska dhibaateyaana, nana isdiida, nana iska diidana, laisla kooyaw, sharciga la dhooraw, lanka tokooran la diidi koro, wala weelo koro, la hiri koro, lanka sharciga jibiye waayo. Wal kastana sharciga kuyi lanki sharciga hoggaansama inuu sari laka dhoori waayo. Laakiin wali nasiib darro ah haddii lankii la doordo uu sharciga jibiyo, lanki sharciga ilaaliya la fadaa ina sharciga jibiyo, nasiib darro taas Ilaahay ma dheero. Marka eedeeda mahadsantiin. Wali codsadaane reer Koonfur Galbeed ini yoonay bani aadan isla nool wala isdiirsiye isdhibsada, laakiin wala yo wayba la faday inihi gegaabnani sawir dhibdhiya dhib hooba dhihi, laakiin way lug fiiriyey sida liin xalliyi ay xalliyi xalka mayliku jeysidi waayo, laakiin walaayaro dhiini wala ka darmay fadaw. Wali codsadaane dadka walaalka wal shal deeren, kii wal la deersi iyo kii wal dadeersiiba laku bilaawo geeka iniyo is afiyaan sanabade walaalnimo ee wadanku linka noolada. Ilaahayna wada makaniye una mahas doorana, Ilaahay intana wada makaniye, intana wada sheen, intana wada dejiye. Saas dartee mayn noofaday unun is dhoorna, deriskaana una dhoorna. Marka waylanaa wali dhii xalay dhalay ku naganen wali hato linjeeda sidii un horumar iyo midnimo una ka hela fadleen ka wada shaqaynen. Taasay codsadee isinka dheeraweeda maasanti geeka dhan iri la surnaayey. Dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaankana, wali ka codsadaane ummaduntan eniyo ka hor kahan dib u heshiisiin iyo doorasho daah furan.
Soo dhoweyntan ayaa qayb ka ah dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee sii kordhaya, iyadoo la filayo in musharaxiinta xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ay xoojiyaan ololahooda. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa lagu xasuustaa in horey uu u soo maamulay maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo hadda uu doonayo inuu mar kale uu la wareego si halkaas uu kaga sii wado horumarka ay gaarayaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Maxamed Ismaan Cali Maxamed Kalfa, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.